السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Kilibkan waxaan jeclahay inuu noqdo kii aan ku khatimayay beryahan doodii iyo dagaalkii socday ee lagu qaaday walaalkeena Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maxaan cibar ka faa'iidaysanay? Maxaase ma aragtay loo gaalaysiin waayay aan cinwaan uga dhigay arrimihii hadda dhacay? Cibrooyinka aan ka faa'iidaysanay aniga shakhsiyan Kishki ahaan sida ila tahay. Number one, dadka maanta mikrofoonka qabsada ee diinta u hadlaya qaar badan iyaga ka mid ah inay haysato wax lagu magacaabo qilatul caqli, caqli yari. Taana wuxuu isoo xasuusiyey xadiiskii nabigeena caleyhi salaatu wassalaam oo ku tilmaamay aakhir zamanka inay hadli doonaan alruwaybida. Ruwaybida ayaa hadli doonta. Asxaabta markay weydiin ruwaybida yay yihiin, wuxuu yiri nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, cod ma jiro, codka ma la maqlayaa mise iisoo qora haddii codka aad maqlaysaan, haddii kale qof ayaa iisoo qoray cod meesha ma jiro. Arruwaybida nabigeena caleyhi salaatu wasalaam asxaabta markii ay weydiiyeen wuxuu ku yiri, alxamdulillah codka waa la maqlaya, wuxuu ku yiri waa dad ma aragtay safiihu yatakalam fi amri alcaama, qof caqli gaaban ayaa ma aragtay ka hadlaya dadka maslaxadooda, dad caqli yar ayaa u hadli doona bulshadii. Taana way dhacday, sababtoo ah inta hadashay si fiican haddaa u dhageysteen qof hab degan oo macquul ah caqliyeysan u hadlaya ma jirin. Badanka hadaladooda waxaad ka dareemaysay laablakac inuu ahaa. Faylasuufkii Faransiiska ahaa René Descartes hadalladiisa waxaa ka mid ahaa kitaabkiisa ta'amulaadkiisa, waxaa naga soocay dadka laablakaca ah iyo dadka jecel ad adeeg inay wax ku bedelaan waa falsafada. Falsafadana waa caqligoo shaqeeya. Hadduu ummad Ilaahay kheer la doono, nicmo weyn inuu siila doonana, wuxuu kasoo saara dad falaasifa ah. Qofkii rabo inuu iska hadlo isagoon faylasuuf ahayn, philosophy ahayn, wuxuu lamid yahay qof indhoolo ah, indhaha xirtay ee socda, ee rabo asagoo indhaha xiran iska socdo, waxayna u badan tahay inuu god ku dhaco. Marka saa daraaddeed caqli oo maaragtay dhisan oo falsafaysan oo xikmad leh oo degan oo hadlaya ma jirin. Cuquusha dhan waxay ku hadlayeen hab laablakac ah iyo hab ad adeeg ah oo nabigeena calayhi salaam diiday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maruu arkay umulmu'miniina Caaisha radia allahu canha iyadoo rati kortay, ratigana wuu fadhiyey, marka xarigay jeediso uu istaago, ratigiina ma istaagin, markaasay bilowday inay gelgisho. Nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi, yaa Caaisha calayka birifq, Caaishoy u tur, bini aadan ma aha, qof madaxweynenimo isku soo sharxay ma aha qofka loo turayo, waa rati xayawaan ah, u tur. Fa ina Allaha yuxibu alrifqa fi kulli shay, Ilahay wax walba wuxuu jecel yahay in loo jilciyo. Ilahay qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay inuu Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun u diray Fircoon oo ku yiri, Fircoon ilaahnimo sheegtay ee xadgudbay, faquulaa lahu qawlan layinan, hadalka u jilciya. Laakiin meesha waad arkaysaan hadal jilaac ma jirin, ee waxaa jiray hadallo iska ad adag, hadallo ma aragtay khallafsan, hadallo oo ma aragtay ka muuqato laablakac inay tahay. William James, filosoofkii psychologigana ahaa, wuxuu yiri qofka haddaad aragtaan inuu laablakacnimo isticmaalayo waa maruu waayay xiilad caqliyeed iyo xiilad cilmiyeed, markaa wuxuu xiilad ka dhigtay laablakacnimo. Sidoo kale meesha waxaan aragnay dulmi waadix inuu meesha ka dhacay. Dulmi ha noqoto dadka awoodda leh oo xagga madaxda ah, runtiina aad iyo aad aan uga xumahay, ilaa haddana aan la yaabanahay maamulkeena waddanka Maxamed Farmaajo iyo Khayre iyo dadka u magacaabay. Aniga nin siyaasi ah ma ihi, laakiin dulmigaan kasoo horjeedaa, dulmigana waa la dagaalamaa, ciddii doona ha ka timaado. Qofka madluumka ayaan la jiraa, qoladu doona ha ahaado.
Dad yani ku magacaabay dowladooda ama shicaar ka dhigtay nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol see ku dhici kartaa marka in adinkoo og Xasan Daahir Aweys oo taariikhdiisa mugdi ah, oo gacmihiisa weli ka qoyan dhiiggii Soomaaliyeed, dhiiggii cab ah, oodna ogtihiin qof walba oo caaqil ana dareemi karo ninkan psychopath inuu yahay, uu qaboba cudurkan cognitive dishonest, nin cognitive dishonest qabo oo haddana ku gaboobay oo sulsul noqday, inaad u ogolaataan nin adinka idinla tartamaya, idinla level ah, aqoon-yahan ah, ee gaaray khibrad nololeed ku gaaray heer oo isku soo sharax madaxweynenimo, inuu sidaan ugula hadlo, inuu aflagaadeeyo, inuu gaal ku tilmaamo, inuu ma aragtay yiraahdo dhiiggiis wuu bannaan yahay, waxyaabahaas o dhan ku hadlay. Xataa hadalkiisana cilmi ku dhisnayn. Waxaad arkaysaa xadiiska markuu soo qaatay wuxuu yidhi gacmahaygaan saari karaa, waa ku dhaaran karaa hadalkii nabiga inuu yahay. Waa hadalkii waxaan soo xasuusta uu yiri ninkii abwaanka ahaa Henry Charles Bukowski. Henry Charles Bukowski wuxuu leeyahay dhibaatooyinka dunida waxaa ka mid ah qofka caqliga yarna kalsooni buuxda isku qaba, qofka caaqilkana shaki ayaa gala. Qofka caqliga yar kalsooni buuxda isku qabaa, sida kalsooni buuxda isku qabaa xadiis aaxaad inuu ku dhaaran karo hadalkii nabiga inuu yahay caleyhi salaatu wasalaam. Meesha marka waxaa ka jirtay ka dhacday dulmi, qaar culammada sheeganayana walaalkeena ha dulmiyaan iyo madaxdiina dulmigaa inay sameeyaan, dulmigaasna kama dhaqmayo iyagoon ninkan maanta xadkiisa aysan marsiinin. Nin noocaasoo kale ah oo dhiigga dadka banaynayo, oo dhowaanay ahayd markuu banaynayay dhiiggii Sheekh Cabdiweli oona ogeedan in la dilay, yaa ka aarguday, yaa isaga u qabtay, sibaa loogu dhahay. Haddana dhiiggii wuxuu baneeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inkastoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Ilahay khayr ha siiyo yiri waa kasoo laabtay. Runtii yacni dowladda haddii arrintaas ay ka aamustay waa dulmi ay u aamustay, si doontaba ha ahaato, dhankii doonaba ha loo fasir, laakiin waa dulmi ay u aamustay oo ninaan u qalmin in sidaa loo dulmiyo ay u garteen, u ogolaadeen in sidaa loo dulmiyo. Nabigeena calayh salam wuxuu yiri umirna macshar alambiyaa an nunzila annaasa calaa qadri manaasilihim. Ambiya haddaan nahay waxaan loo nala amray qof walba meesha uu qalmo inaan maaragta dejino. Taas haddaan kasii gudbo, inaan ku dheeraado ma rabo. Tan saddexaad aan u gudbayo waxay tahay fahm diintii islaamka oo si fiican loo fahmin inuu meesha jiro. Laga yaabo inay jiraan culamo xaqiiqadii fahamsan, laakiin cabsi ku jirto, ka cabsanaya inay runta sheegaan, maslaxadooda ka horumarinaya tii diintii, iyo qaar oo odhanayo way fiican tahayo sidaanaa fiican si dad si aysan hadda kadibna u dhicin in ma aragtay axaadiistii lagu xadgudbo, iyo qaar caqligooda iyo fahamkooda diinigaba marxaladan ay ka tahay saanay dhab ay ka tahay, ay ku qanacsan yihiin hadallada ee raggan ay ku hadleen. Haddaba walaalkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ilaahay khayr ha siiye, sababta loo gaalaysiiyey maxay ahayd? Wuxuu diiday xadiis fardi ah oo aaxaad ah. Xadiiska aaxaadka ciddii diido miyaa la gaalaysiin? Waa su-aal. Hadday jawaabta ay haa tahay, haddiiba Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyaan oo aaxaad doonaba ahaada, ciddii diido xadiiskaas ma qaadanaya tirahdo waa gaal. Su-aalaha marka su-aasha imaanaysa waa cinwaanka hadalkan cinwaanka u sameeyey barnaamijkeyga. Qaacidada aan soo qaadanayo hadda korna qawaacid badan waan ka hadlay oo cilmi alxadiis ku saabsan, waa hadalka uu yiri Imaam Alkhatiib Albaqdaadi kitaabkiisa Alfaqiih walmutafaqih. Baab ayuu u sameeyey oo u bixiyey Alqowl fima yuraddu bihi khabaru lwaaxid, baabka oo ku caddaynayo qof xadiis hal qof soo wariyey in la radin karo, baab ayuu u sameeyey. Wuxuu ku yiri: waidaa rawaa athiqa alma'muun, xadiiska hadday soo wariyeen qof soo wariyey, qof lagu kalsoon yahay oo aamin ah, khabaran muttasil alisnaad, khabar oo isku xirxiran, xadathana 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 ilaa nebiga ka gaaro, oo intooda laga soo wariyay in hal beenaale uusan ku jirin, laakiin hal qof uu soo wariyey, rudda, xadiiskaas waa la radin karaa biumuur, umuur qaarkeed. Waxaa ka mid ah uu yiri an yukhaalifa muujibaati alcuquul, inuu khilaafo caqliga.
Xadiis aan macquul ahayn, xataa hadduu saxiix yahay, waxaa odhanaya Khatiib Albaqdaadi, waa la radin karaa xadiiskaas. Fa yuclama, waxaa la ogaana hadduuba caqliga khilaafsan yahay, butlaanahu, inuu baatil yahay xadiiskaas uusan jirin. Lianna sharca, sababtaa sharciga, inamaa yaridu bimujawizaati alcuquul, sharciga wuxuu kusoo arooraa keliya waxyaabaha caqliga banaynaya, waxyaabaha macquulka oo sharciga la yimaada. Wa ama bikhilaafi alcuquul, laakiin wixii hadduu caqliga khilaafsan yahay, falaa, lama qaadanayo. Waxaa oranaya Khatiib Albaqdaadi. Tan kale uu soo qaatay wuxuu ku leeyahay waxaa ka mid ah xadiiska saxiixa ah ee hal qof soo wariyey eena la qaadan karin ama la radinayo, waxaa ka mid ah an yanfarida alwaaxidu biriwaaya, hal qof inuu riwaayad gaar ah munfarid la noqdo, si casharkii hore aan ku sheegay. Maa yajibu calaa kaafati alkhalqi cilmuhu, arrin ay ahayd dadkao dhan inay ogaadaan. Xadiiska waxaan yiri waa maalin ciid, waa khudbo ciid, dadkao dhan maxay ogaan waayeen? Hal qof keliya yani muxuu ogaaday? Abu Saciid Alkhudri oo hal qof xataa sax ugu soo wariyey ma jirin, can ay ahayd Zayd ibn Aslam. Riwaayadaas keliya max mutafarid isaga ugu noqday Zayd ibn Aslam oo xataa qof kale usoo warin waayo. Weliba waxaa sii cajiib leh, dadka la hadlaya dumar ayay ahaayeen. Ma aragteen hal dumar laga soo wariyey xadiiskaas? Dumar ayuu la hadlay, sida xadiiska uu leeyahay, ku yiri yani naaqisaati caqlin wadiin ayaa tihiin, waxay lamid ahaa. Saxaabiyad laga soo wariyey ma jira? Maya. Keliyiis Abu Saciid Alkhudri keliya waxaa kasoo wariyey Zayd ibn Aslam. Marka wuxuu ku leeyahay hal raawi keliya haddii soo wariyo iyadoona ahayd dadka kale dhan inay ogaadaan, fayadullu dalika, taas waxay ku cadaynaysaa calaa annahu laa asla lahu, xadiiskaas inuusan asal lahayn. Liannahu laa yajuuzu an yakuuna lahu asl, sababta suurtagal ma inuu asl lahaado xadiiskaas, wayanfarida huwa bicilmihi min bayna alkhalqi alcadiim, oo hal qof keliya le cilmi u lahaado dad kale aysan ogaan waayaan oo isaga ogaan kari waayaan. Macnaha waxaa ku caddaatay kuri xadiiskaas inuu asal lahayn. Tan kalena wuxuu kusoo khatimaya ana dalaalat xadiis alaaxaad dhaniya, arrimaha ku cadaynaya xadiiska aaxaadkana wuxuu daliil u yahay malo, walaysat qatciya, go-aan ma aha, wax la hubo ma aha. Se ugu dhaaran karaa ninkan uu oran karaa waxaan ku dhaaran karaa nabiga inuu yiri? Wabidalik yufaariqu alqur'aan, sidaa daraaddeed marka xadiiska aaxaadka wuxuu ka duwan yahay qur'aanka walxadiis almutawaatir iyo axaadiista mutawaatirka ah iyo walijmaac iyo ijmaaci, kuwaas ayaa laga horumarinaya xadiis alaaxaadka. Xataa Imaam Shaafici, sida uu soo wariyay Imaam Albayhaqi Manaaqib Shaafici kitaabkiisa, uu ku leeyahay Imaam Shaafici wuxuu yiri yacni waxaan nusuusta ka qaadanaynaa kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nabigeenna iyo wixii loogu qiyaas qaadan karo, ijmaaca ayaana ka hormarinaynaa riwaayaadka aaxaadka ah. Yacni axaadiis aaxaad dunoo yimaado, culimo badan ijmaacoodan wax isku waafaqaan, xadiiskaas dhinaca la iska dhigaya lama qaadanayo oo waxaa la qaadanaya ijmaaca. Marka haddii sidaas la yiraahday, sidee ku dhacday raggan inay saas yirahdaan? Iyagana maxaa loo gaalaysiin waayey oo loo gaalaysiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Waa su-aal culummada u taalo aan jeclahay inay iga jawaabaan. Khabarka aaxaadka haddii ay waajib tahay in la qaato oo qofkii soo wariyey lagu kalsoon yahay, waxaa noo caddaynaya inaysan waajib ahayn khayru khalqillah nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wassalaam. Xadiiskii soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim, muttafaq caleyh, oo lagu magacaabo xadiis Dulyadayn, nin asxaabta ka mid ah Dulyadayn la oran jiray. Maalin ayuu nabigeena alayh salaam salaad duhur ama salaad casir mid uu dushiyey, laba rakac keliya ayuu dugtay. Markuu salaamo noqsaday, Dulyadayn ayaa ku yidhi: yaa Rasuul Allah, ma salaadii ayaa la soo yareeyey mise waad ilowday? Markaasuu yiri: maya, salaadan lama soo yareyn, waxna ma iloobin. Markaasuu yiri: laba rakacaana dushisay. Khabar hal qof khabarkiisa duu nabigeena qaadanaya muxuu sameyn lahaa? Wuu istaagi lahaa, wuu dhamaystiri lahaa. Dadkii kaloo weydiiyey, markaasuu ku yiri: ma jirtaa hadalkan? Markaasuu ku yirahda: ha, hadalkan wuu jiraa. Marka ayay waxay yiraahdeen, markaasuu nabigeena alayh salam yiri: istaajiya, aan dhamaystirno salaadii. Xadiis qof soo wariyey haddii in la radiyo qof lagu gaalaysiinayo, ogaada haddaba xadiiskii oo isagana soo wariyay Bukhaari iyo Muslim oo Umu lmu'miniina Caaisha radia allahu canha ay radisay, diiday xadiiskaas in la qaato, iyadana maxaad ku xukumaysaan Umu lmu'miniin?
Bukhaari iyo Muslim waxay kasoo wariyeen Cabdullahi bni Cumar radi Allahu canhu, nabiga alayh salaam yiri: "Ina almayita la yucadabu bibukaa'i alxay." Qofka geeriyooday waxaa lagu cadaabaa dadkiisa nool markay ooynayaan. Qofka nool markuu ooynaya qof dhintay, waxaa loo cadaabaa qofkii geeriyooday. Markaasay um almuminiin Caaisha radi Allahu canha tiri: "Raxima Allahu liabi Cabdiraxmaan", Ilaah u naxariisto Abu Cabdiraxmaan, "ama anahu lam yakdib", isaga been ma sheegin, laakin walaakinahu nasiya wa akhta, sababta laakiinse wuu iloobay ama wuu khaldamay, sababtoo ah Ilahay qur-aankiis wuxuu ku yiri: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhra", nafsad dembiile ah dembi kale ma xambaarto. Sidoo kale Caaisha um almuminiin waxay radisay xadiiskii laga soo wariyay Imaam Abi Hurayra uu soo wariyay, yani soo wariyay Abu Daawuud Atayaalusi musnadkiisa. Makxuul taabiciga ahaa wuxuu yiri, Caaisha waxaa lagu yiri Abu Hurayra wuxuu yiri nabigeena calayh salaam inuu yiri: sharta waxyaabaha la sharaysto waa saddex: guriga iyo dumarka iyo farasta. Guriga iyo dumarka iyo farasta ayaa la sharaystaa. Caaisha waxay tiri marka: "Lam yaxfad Abu Hurayra", Abu Hurayra xadiiskaas ma uusan xifdinin, sababtaa wuxuu soo galay nebiga isagoo odhanaya: "Qaatala Allahu alyahuud", Ilaahay ha lacnadeeyo Yahuudi, sababtaa waxay yiraahdaan saddex waxyaabood ayaa la sharaystaa. Isaga intii hore dhan way ka fakatay, intaan dambe ayuu kusoo gaaray. Sidaa daraad xadiiskii way radisay Abu Hurayra. Marka Caaisha maxaan ku xugminaynaa iyadana? Tan kale markaan kasoo gudubno nabigeena alay salam, um almuminiina Caaisha, Abubakr Sidiiq radia Allahu canh so kama mid ahayn khaliifatu Rasuuliillah? Isagana islaan ayaa u timid oo ayeeye ah, waxay tiri: "Ayeeyaan ahay, dhaxalka wiilkaan ayeeyadu ahay waxaan ugu baahanayn wax layga siiyo." Abubakar wuxuu yiri: "Qur-aankana kuma arkin, nabigana kama maqlin." Almugiira ibnu Shucba ayaa wuxuu yiri: "Nabiga aniga ka maqlay isagoo odhanaya qofta ayeeyada ah dhaxalkeeda si lix meel markii loo qaybay hal meel in la siiyo weeyaan." Abubakar marka ma qaatay? Ma qaadanin. Wuxuu yiri: "Ma haystaa qof kaloo kula maqashay? Cid kale ma haystaa?" Markaasuu Muqiira wuxuu raadiyey shaahid kale ilaa uu kasoo helay Moxamed ibnu Maslama. Xadiiska marka noocaas oo kale lagu magacaaba xadiis casiiz, laba qofood ayaa isla soo warisay. Xadiiska labada qofood isla soo wariyey ayaa lagu magacaaba xadiis casiiz ah, laakiin fardiga ma uusan qaadan Abubakar Sidiiq. Sidaa daraad Imaam Xaafid Adahabi kitaabkiisa Tadkirat Alxufaad wuxuu ku leeyahay: "Wa kaana Abu Bakr awal man ixtaata fi qubuuli alakhbaar." Abubakar kan ugu horeeyo ahaa ee ma aragtay yani iska ilaaliyey inuu akhbaarta ogolaado, iska qaato, ilaa uu ka hubiyo hadalkan in dad badan ay soo wariyeen. Dabcan xadiiskaasna waxaa soo wariyey Imaam Axmed ibn Xambal iyo Ibn Aljaruud Almuntaqa iyo Cabdirazaq ibn Hamaam Asancaani iyo Imaam Albayhaqi iyo Imaam Xaakim ibn Xibaan. Sidoo kale aan kasoo gudubno, aan usoo gudubno khaliifkii afraad Cumar bn, khaliifkii labaad Cumar bn Alkhataab radi Allahu canhu, sida Xaafid Dahabi Tadkirat Alxufaad kusoo wariyey isagana xadiiska isagana yani Cumar bn Khataab wuxuu ka Abu Muusa Ashcari ayay balansanaayeen. Marka markuu u yimidna saddex jeer ayuu albaabka u garaacay, uu iska laabtay. Kadib ayuu ka daba tagay: "Maxaa u laabatay?" Wuxuu yiri: "Waxaan maqlay nabigeena caleyh salaam wuxuu ni yiri qofka haddii saddex jeer fasax la weydiisto loo fasixi waaya ha iska laabto." Wuxuu yiri: "Waa tan arrin aadaabta ku saabsan." Waa yiri: "Waxaad ii keenaysaa cid kula maqashay, haddii kale waxaan kugu sameey waad arki doontaa." Xadiis fardi ayuu radiyey. Maxaa loo gaalaysiin waaya Abubakar? Ilaa Abu Muusa Alashcari uu ugu yimaado ansaarta isagoo yaaban, Abi Saciidin Alkhudri ku yiri: "Anigaa maqlay," isagana raacay oo ma aragtay u sheegay. Sidoo kale xadiiskii Faatima binti Qays oo isagana mutafaqa ahaa, Cumar ibn Khataab wuu radiyey. Faatima binti Qays markay tiri khafta saddex jeer, saddex dalaaqa markii lagu furo, ma laha deganaasho iyo masaariifku ma laha ninkii, waa inay guriga ka tagtaa. Cumar markii xadiiska uu sheegtay wuxuu yiri: "Ma qaada qur-aankii Ilaahay uguma tegayno khaf hal qof hadal oo noo keenay aanan ogeyn inay xifdisay inay ilowday. Ilahay qur-aanku wuxuu yiri: 'Laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna', guryahay ha ka saarinayaysan iyagana bixin, ciddadeeda gurigeeda ha ku dhammaysato." Cumar ibn Khataab isagana maxaan ku xukminaynaa? Markaan usoo daadegno a'imadii kale, Imaam Abi Xaniifa ilaa 200 xadiis ayuu radiyey.
Ma qaadanayo yiri 200 axaadiis. Kitaabkiisa Alcaalim walmutacalim wuxuu ku leeyahay, aniga hadalkii nabiga ma diiday, laakiin waxyaabaha been laga been abuurtay ayaan qaadanaynin. Isagana maxaan ku xugminaynaa? Imaam Maalik ilaa 50 xadiis oo kale u diiday. Wuxuu yiri, waxaan ka hormarinayaa camalkii ahlulmadiina, iyaga waxay sameeyaan ayaan ka hormarinayaa, oo xadiiskii ma qaadanin. Maxaan ku xugminaynaa isagana Imaam Maalik? Imaam Axmed ibn Xambal radia allahu canh, isagana siduu wiilkiisa Cabdullaahi ibni Axmed uu ka qoray xadiiskii oo isagana nabigeena caleyhi salaatu wasalaam kasoo wariyeen Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed, nabigeena alayh salaam yiri: "Yahliku ummatii hada alxayi min Quraysh", ummaddeeda waxaa halaagi doona qoladan oo Quraysh ka mid ah. Qolo ayuu tilmaamay, axaadiis kale oo caddaynaysa inay yihiin qoladaas Bani Umaya, inay halaagi doonaan ummadeyda. Marka ayay ku yiraahdeen: "Maa ta'murunaa yaa rasul rasuulka ilah, maxaana amraysaa kuwaas hadday ma aragtay maamul qabsadaan?" Qaala, nabiga wuxuu yiri: "Low ana annaasa ictazaluuhum", waxaan jeclaan lahaa dadka inay ka go'aan, aysan la shaqaynin maamulka noocaas oo kale ah. Cabdullahi bni Axmed wuxuu yiri, markuu aabahayga sakaraatulmowtka ah xanuunsanaa oo geeriyoonayay, xadiiskaas wuxuu yiri: "Idrib calaa hada alxadiis", xadiiskan iska tuur. Imaam Axmed ibn Xambal gaalnimo ku geeriyooday. Marka xadiiskan naga tuur uu yiri, fa inahu khilaafu alaxaadiis, sababto axaadiis kaloo khilaafsan yahay. Axaadiis kale wuxuu ka wadaa kuwa ah ismacuu wa atiicuu wasbiruu, iska maqla, u hogaansanaada, u dulqaata. Xadiiskan kuwaasoo khilaafaya naga tuur ayuu yiri. Bal ardaygiisa Imaam Alkhalaal, ardayga Axmed ibn Xambal, kitaabkiisa Sunna wuxuu sheegay dhowr axaadiis Axmed ibn Xambal in Imaam Axmed inuu u bixiyay axaadiis radii'a, axaadiistii xumayd uu diiday inuu qaato. Imaam Axmed ibn Xambalna maxaad ku xukminaysaan haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur hal xadiis daraaddeed oo xukuntay inuu kaafir yahay oo murtad yahay, oo weli midkooda yiri macal kuwii xaadirkaa dhegeystay kulligood waa ridoobeen, waa inay soo laabtaan? Nabigeenan calayhi salaam wuxuu yiri: "Man qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa bi axaduhuma", qofkii walaalkiisa ku yirahda kaafir ayaa tahay, mid bay kelimadaas ku dhacaysa, ama walaalkii ama qofkii. A'imadaas markaan ka gudubno, aimad culamadani kale, Imaam Abubakar Aljasaas Alraazi kitaabkiisa oo ka mid ahaa imadii waaweyneed axnaafta ka mid ahaa, kitaabkiisa Axkaam Alqur'aan, tafsiir Qur'aanka, markuu fasirayo Suurat Albaqara, wuxuu soo qaatay xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Aniga hadda marka xadiiska aan naqdiyey, badanaa dadka waxay ugu eedeynayeen ama hadalladooda u badneed, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyeen, cid kaloo ka hadli karta ma jirto, cid radin karta ma jirto, kulli wada saxiix weeyaan. Waayo Imaam Aljasaas xadiiskii Bukhaari Muslim ay soo wariyeen ee maaragtay Umulmuminiin Caaisha laga soo wariyey nabigeena calayhi salaam in la sixray oo nin Yahuudi Labiid ibn Alacsam uu sixray oo 6 bilood sixranaa, Imaam Raazi muxuu yiri? Xadiiskan ma qaadanayay, fa huwa min wadci almulxidiin, xadiiskan mulxidiinta ayaa kutubteena soo dhexgeliyeen. Xadiis oo nabiga laga soo wariyey maba aha, waa xadiis mulxidiinta soo dhexgeliyeen Bukhaari iyo Muslim. Imaam marka Imaam Aljasaas isagana xukunkiisa muxuu yahay hadduu ku tilmaamay xadiis Bukhaari Muslim ku jiro inuu yahay xadiis mulxidiinta ay noo keentay? Isagana xukunkiisa muxuu yahay? Imaam Abulxasan Idaara Qutni isagana kitaab dhan oo alif u bixi, Alilzaam watatabuc, oo ilaa 200 xadiis oo kale ku radinayo Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, isagana xukunkiisa muxuu yahay Imaam Daara Qutni? Imaam labada aan kusoo khatimayo marka waxa weeyaan ay ugu muhiimsan culamaa Ahlusunna Waljamaaca, marka iyagana aimada ay aad aad ugu dambeeyaan oo ictiraafsan yihiin, muxadiskii ugu dambeeyey oo ahaa Alxaafid Abulfayd Axmed ibn Sadiiq Algumaari raximah llah. Xaafid Abulfayd waa imaam muxadis ah oo maaragtay loo dhowaan karin oo cujuuba ahaa waqtigiisa, waa xaafidkii ugu dambeeyey. Kitaab ayuu alif u bixi, Almugiira cala axaadiith almawduuca fi ljaamic asagiir. Almugiir weerarkii ku qaaday axaadiistii oo mawduuca ahayd, axaadiistii la dhexgeliyey kitaabkii Jaamic Sagiir Saxiix Albukhaari, Bukhaari iyo Muslim markii axaadiis uu ku radiyey. Hadaladiisa marka dhammaadka wuxuu yiri: Wa minha, waxaa ka mid ah axaadiista la abuuray, axaadiis lisaxiixayn, axaadiis oo ku jira Bukhaari iyo Muslim. Fa ina fiiha ma huwa maqtuucun bibutlaani, waxaa ku jira Bukhaari iyo Muslim axaadiis la huba inay baatil yihiin, aysan jirin, axaadiis faalsa aan jirinba, baatil ah inay ku jiraan Bukhaari iyo Muslim. Kishki ma oran, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma oran, laakiin waxaa yiri Imaam Abulfayd Axmed ibn Sadiiq Algumaari Alxaafid.
Falaa takhtara bidalik, ha ku kadsoomin marka dadka hadalkooda Bukhaari Muslim weeyaan. Walaa tatahayab alxukm calayhi, hana ka haybaysan inaad ku xukuntid axaadiistaas inay baatil yihiin bilwadci, oo axaadiista la dhexgeliyay inay yihiin. Lamaa yadkuruunahu min alijmaac, yani dadka waxay sheegayaan waxaa ijmaac lagu gaaray, lasku waafaqay calaa sixati maa fiihima, inay Bukhaari Muslim kulligood wada saxiix yihiin hadallada ku jiro. Fa inaha dacwa faariga, waa sheegasho iska banaan, cidla ah, sheegasho cidla ah. Laa tahbutu cinda albaxth waltamxiis, ma sugnaanayso haddii si fiican loo baaro oo la dhexgalo kutubtooday. Fa ina alijmaaca calaa sixati jamiici axaadiis saxiixayn gayr macquul. In la yiraahdo waxaa laisku raacay Bukhaari iyo Muslim axaadiis ku jiro o dhan wada saxiix, arrin aan macquul ahayn waaye, walaa waaqic, waaqicaana ku ogolaanaynin. Bal ilmuraadu annahu yuujad, laakiin arrinta waxa weyaan in laga helayo fiihima axaadiis gayra saxiixa, axaadiis aan saxiix ahayn, limukhaalafatiha lilwaaqic, iyagoo khilaafsan waaqica. Waxaa odhanaya Imaam Abulfayd Axmed ibn Sadiiq Algumaari raximah ullah. Hadalkaas markayaa sii tacqiibiyey oo sii dabagalay ama sii ayiday, waxaa sii ayiday sheekha salafiyiinta, sheekha wahaabiyiinta ugu weyn cilmi alxadiis, Sheekh Maxamed Naasir Iddiin Alalbani, oo 20 sano ka hor geeriyooday. Kitaabkiisa Aadaab Azafaaf, beejka 59aad ilaa 60aad akhriso. Wuxuu ku leeyahay Sheekh Alalbani: qultu, anigan waxaan iri, wa hada mima laa yashaku fiihi. Hadalkan uu Sheekh Axmed bin Sadiiq Algumaari uu yiri waa hadal aan ka shakinaynin kulu baaxithin mutamarisin fi hada alcilm, qof walba oo baaro ee dhexgalo cilmi alxadiiska. Yani waa hadal sax hadalkuu ku hadlay Axmed Algumaari, Abulfayd Axmed Algumaari alxaafid. Marka culama ahli sunna sheekhoodana wuxuu sheegay Bukhaari Muslim inay ku jiraan daciif iyo mawduuc iyo axaadiis baatil ah. Sheekh Alalbani, sheekha salafiyiinta, isagana wuu qiray arrintaas. Sheekh Alalbani kitaabkiisa lagu magacaabo Fataawa Sheekh Alalbani, beejka 526aad, wuxuu ku leeyahay: Alimaam Albukhaari walimaamu Muslim qad qadama biwaajibi taqniyati hadihi alaxaadiis. Imaam Bukhaari, Imaam Muslim waxay guteen waajib oo axaadiis inay kala nadiifiyaan oo ay dhigaan kitaabkooda Saxiix Bukhaari Muslim. Taasna dadaal aad iyo aad u weyn waa yiri. Laakiin suu yiri, fi athnaa'i albaxth alcilmiy, markii baaritaan cilmi la sameeyo, tamuru maci, waxaa isoo maraysa bacd alaxaadiis fi saxiixayn, yani axaadiis ay ku jiraan Saxiix Albukhaari iyo Muslim, aw fi axadihima, ama midkooda ku jiro. Fayankashifu lii, waxaa ii cadaanaya, ana hunaaka bacd alaxaadiis, inay ku jiraan Bukhaari Muslim axaadiis oo addaciifa, oo daciif ah. Laakin man kana fii raybin mima axkum, laakiin kii ka shakisan waxaan ku xukumay Bukhaari Muslim ay daciif ku jiraan calaa bacd alaxaadiis, falyacud, ha ku laabto, ilaa Fatxi Albaari, kitaabka Fatxi Albaari oo qoray Imaam Axmed Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani, fasayajidu hunaaka ashyaa kathiira wa kathiiratun jiddan. Kitaabkaas ayuu ka dhexelayaa axaadiis badan oo aad iyo aad u badan oo maaragt yantaqiduha alxaafid, oo Xaafid ibn Xajar naftirkiisa naqdinaya, kitaabkiisa ka helaya. Marka Sheekh Alalbani isaga dhowr axaadiis ayuu kasoo qaatay Bukhaari iyo Muslim oo daciifiyey, qaarna Bukhaari ku jira, qaarna Muslim, qaarna muttafaq ah. Isagana maxaa loo gaalaysiin waaye? Sheekh Ibnu Cuthaymiin waa sheekha isagana wahaabiyiinta ugu waaweynaa oo mar dhow geeriyooda, Ilaah u naxariisto. Isagana xadiis aljasaasa oo xadiis Saxiix Muslim ku jiro wuxuu yidhi: ina fi nafsi minhu shay, nafsadeeda kuma qanacsana xadiiskaas. Maxaa la oran waaye? Saxiix Muslim ayuu waxba ka sheegay, isagana waa kaafir, waa murtad, waa inuu toobad keenaa. Maxaa la oran waaye? Marka haddana waxaan u jeednaa, dhowaan ayay ahayd Boqor Salmaan, madaxweynahan Sacuudiya, inuu lajna u sameeyey axaadiisti culammadii Sacuudiyiinta wahaabiyiinta, inuu u sameeyey inay baaraan axaadiista Bukhaari iyo Muslim, sababtoo axaadiis aan saxiixan ayaa ku jira ay ka sifeeyaan. Iyagana way ogolaadeen, guddigaas Madiina lagu sameeyey. Kuwaasoo dhan maxaa loo gaalaysiin waayey oo hal nin keliya oo hal xadiis, xataa ma uusan dhihin xadiiskaas nebigaa yiri laakiin ma waafaqsani, laakiin wuxuu yiri waa xadiis falsa laga been abuurtay nebiga. Marka meesha waxaa ogaanaysaa usluub cilmiyeysan oo ma aragtay oo qoto dheer inaysan jirin, laakiin usluub laablakacnimo, tacasubnimo loo isticmaalay. Qofka bini aadamkana intuu isleeyahay diinta difaac, Ee waxaa laga yaabaa fahamkiisa hadduu khaldamo inuu naar ku mutaysto. Qof muslim ah ashahaadanaya oo ahlu qiblo ah, haddii aad gaalnimo ku xukuntay, kelmaddaas cid bay kusoo laabanaysaa, ama adiga kugu soo laaban ama qofkiyaa gaaloobay. Marka qofka hal xadiis inkiray oo aaxaad ah waa gaal haddii la yiraahdo, waa dhibaato, sababtoo ah ahlu qibla oo la ogyahay inay muslimiin yihiin waxaa ka mid ah shiicada ithnaa cashariya, shiica zaydiya, al ibaadiya, waxaa ka mid ah aljahamiyiinta, waxaa ka mid ah muctasilada, waxaa ka mid ah khawaarijta. Intaasoo dhan waa muslimiin ahlu qibla, ma laysku khilaafsana, ilaa qaar yaroo hadda wahaabiyiinta ay yirahdaan kuwaas waa gaalo wax lamid ah, laakiin muslimiinta kale jamhuur muslim ma gaalaysiiyaan, waa ahlu qibla. Imaam Ibnu Taymiyana wuu yiri qof walbo qibladan u jeedsada iga qora inuu muslim yahay. Ardaygiis Ibn Alqayim sidoo kale wuu ictiqaadsan yahay dadkaas o dhan inay muslimiin yihiin, laakiin kuwa gadaal ka yimid waxay doonaan way sheegaan. Dadkaasoo dhan ma ictiqaadsan yihiin Bukhaari iyo Muslim inay saxiix yahay? Dhankooda saxiix kama aha, mana ictiqaadsana. Kulligood ma la oran karaa marka waa gaalo, sababta Bukhaari iyo Muslim axaadiistiisa agtooda daciif ayay ka yihiin? Waa su-aal. Gaar ahaan khawaarijta asxaabtay la dukan jireen la noolaayeen, asxaabta ma aysan gaalaysiinin. Haddana waxay yidhahdeen xadiiska qowliga anaga maba qaadanaynaba, xadiiska camaliga ayaan qaadanayna, nabiga wuu dukan jiray, habka uu dukan jiray, laakiin hadal waxay ma qaadanayna. Maxaa loo oran waaya iyagana waa gaalo? Sababta axaadiistii qowligay diideen. Muctasilada axaadiis axaad waa diideen, ma qaadanayna yiraahdeen. Maxaa loo gaalaysiin waaye? Jahamiyada axaadiista axaadda way diideen, ma qaadanayna, maxaa loo gaalaysiin waaye? Maaturidiyada axaadiista axaadda ay ku timaada caqiidada ma qaadanayna yirahdeen, iyagana maxaa loo gaalaysiin waaye marka oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur keliya loo gaalaysiiyey? Su-aashaas waxaan u baahanahay jawaab cilmiyeysan oo caatifo iyo aflagaade iyo wax lamid aysan ku jirin, oo si cilmi. Aniga haddii la aflagaadayana ma kala jecel, waa u bartay aflagaadada dadka, waxna ilama aha. Waxaana jeclahay walaalahayga laftirkooda ugula taliya, mar walba ugula talin jiray, qofka aflagaado soo qorayaan loo jawaabin, qofka aflagaado soo qorayaan loo jawaabin. Marka waan ku dheeraaday, laakiin waxaan ku khatimayaa xadiis aan mar walba soo qaato, aana jeclahay dadkan inay wada maqlaan. Xadiiska nabigeena caleyhi salaatu wasalaam saxiixa uu yiri: idaa samictum alxadiisa canii, haddaad maqashaan xadiis aniga xaggayga ah, nabigaasaa yiri leeyahay, tacrifuhu quluubukum, quluubtiinana ay garato, garwaaqsato, jeclaato, wa taliinu lahu ashcaarakum wa abshaarakum, timihiini iyo dhawartiinana ay u jilcaan, watarawna annahu qariib, annahu minkum qariib, aad aragtaan xadiiskaas inuu idin dhow yahay, aad aqbali kartaan, ana awlaakum bihi, ana aad xaq idinkaga leh, waa hadalkeyga. Wa idaa samictum, haddaad maqashaan, alxadiisa canii, xadiis aniga igu saabsan, nabigaas sidaa yara laleeyahay, tunkiruhu quluubukum, quluubtiinana inkirayso, wa tanfiru minhu ashcaarakum wa abshaarakum, dhawartiina iyo timihiinana ka didayaan, wa tarawna annahu minkum baciid, aadna dareemaysaan inuu idinka fog yahay hadalkaas, aadan idin cuntamaynin, fa ana abcadukum minhu, aniga waxaan ahay kii ka fog, hadalkayga ma aha. Xorriyaddaas nebiga ayaana siiyey. Marka culamo hadda joogto, culamo ku sheeg ah, sadxiyiin ah, cilmigiis fiican aan u dhex gelin, seen qofka dadka ugu xukmin karaan inuu gaal yahay? Wax lala yaab weeyaan. Laakiin dadkan Afghanistaniyiinta waxay ku mahmaahaan: niim xakiim khatar hejaan, niim mula khatar he iimaan. Dhakhtar kale barkiis wuxuu khatar u yahay nolosha, caalim kale barkiisa, qof xoogaa yar wax bartayna, wuxuu khatar u yahay iimaanka, iimaanka ayay khatar u yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay meesha biusluub cilmiyeysan, caqliyeysan, miisaaman ee akhlaaq xambaarsan in wixii lagu fiiriyo, aan lagu degdegin qofka bini aadamka gaalaysiintiis. Marka meesha waxaa inooga caddaatay, aniga aragtidaysay tahay, meesha caqli badan inuusan jirin, laablakacnimo lala isticmaalay qofkii, dulmi inuu jiray oo ma aragtay ninkii lagu xadgudbay, oo dowladdiina xorriyad ay siisay dadkii ku xadgudbi lahaa. Waana runtii dhibaato, sababta bini aadamka laba waxyaabood ayaa celiya: waasic diini iyo raadic qaanuuni, damiir diineed iyo awood qaanuuneed. Awoodda qaanuuneedna dadka way celin kartaa markii aysan jirin damiir diineed. Marka waxaa loo baahnaa awooddii qaanuunka dowladdiina isticmaasha, ma aysan isticmaalin, xorriyad ayay u siisay nooc walbana iska hadlo. Taasna waa dulmi ku dhacay walaalkeena Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Ilahayna waxaan ka rajeynaa kulligeena tawfiiqda inuu na waafajiyo. Marka waxaan u malaynaa in fahamkii khaldanaa aan ku dadaalay inaan wax ka saxo. Dadka qaarkood say u maleeyaan arrinta inaysan ahayn. Qofka axaadiis aaxaad hadduu radiyo uuna oo ictiqaado nabiga inuusan oranin ama nabiga looga been abuurtay, qofka inaanan marnaba lagu gaalaysiin karin, ee gaalnimada inay tahay qofka Ilaahay inkiro. Laakiin siduu Imaam Xujat Lislaam Abu Xaamid Alghazali raximahullah yiri: "Laa yusaaricu ila takfiiri ila aljahala", kitaabka Faysal Tafriqa. Kuma degdego qof inuu qof gaalaysiiyo ilaa jaahiliinta mooyaane. Jaahiliinta ayaa ku degdega qofka inay gaalaysiiyaan, laakiin qof dadka culimada rabbaaniyiinta ah kuma degdegaan qofka gaalaysiinta. Imaam Fudayl ibn Ciyaad muxuu oran jiray: "Iyaaka walqura", iska ilaali dadka bugaagta akhristo, yani ardayda ah. "Inahum in ankaruu fiika shay-an kafaruuk", haddii waxyaaba qaar ay kugu inkiraan way ku gaalaysiinayaan markiiba. Marka sidaa daraaddeed, yani meesha jahli ayaa jiray qofka lagu gaalaysiinayay. Dadkii gaalaysiiyay ku tilmaamaya isaga jaahil inuu yahay, laakiin waxaa arkaysaa iyagii inay khatar weyn ku dhaceen. Ilahay kulligeena towfiiqda hana waafajiyo. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi tacaala wabarakaatu.